Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaa ogeydeen ama waxaad dhammaan ka dheregsantihiin inuu weerka yaallo Aabbaxaliye, dadkii ninkii xoreeyey dad badan oo daanyara ah, ama ninkii keenay kelmadda guriile, hebel waa guriile. Haddaba ninkan oo u jihaatamo dadka aan dantooda aqoonin, siibahaan ragga aan dantooda aqoonin, sidoo kale habluuna ay u yaqaanaan ximiyaha dumarka ama ninka ka laalaada 90% barnaamijkiisa uu yahay inuu gogorada dumarka qabsado, ayaa waxaa baraha bulshada ku jirta in la dilay. Aniga video horaan ka hadlay ayaan ka sheegay oo muuqaal horaan ka sameeyey. Mar haddii social media wuxuu soo galo, cadaymo buuxana loo waayo, laguma kalsoonaan karo arrinka. Ilaa haddana waan sugaynaa, laakiin sida dhalinyarta sida ugu badan waxaa la tabinayaa in Xaliyo dhulka lala simay, nabaro waaweyna lagu dhuftay, dhowr nabar oo weynna uu qabo ninkii Xaliye, kaasoo ay hablo meel intay ku qabteen laga qaban kari waayey. Sidaas lahaa inanbo inan baa ka qaban doonta, waa inantaas inantaa kale kusii cararsa meesha ka qabanayso, say inanimo inan ugu tegaysay. Ugu dambeyntii loogu yeedhay askartii ama in ciidan ama meel boolis ugu dhoweyd looga yeedhay rag, kuwaasina ay kasoo gaadheen. Ugu dambeynna la saaray dhooli, oo waxaa ogeedeen muuqaal dhooli lagu sii qaadayo. Haddaba asxaabta qiimaha badan le, waxaa jirta muuqaal hadda baraha bulshada soo galay. Muuqaalkan waxa leh waxa weeya waxaa ku qoran Xaliya oo si adag uga hadlay weerarku dumarku u geysteen. Muuqaalkaas ayaa idin daawadsiinayaa. Muuqaalkan aniga in yar baan ka daawaday, bal asxaabta qiimaha badanna waan isla qiimeynaa, waan isla daawanaa. Hadal badan hama buuxshee, aan isla bilaabano. Asxaabta sharafta leh, intayna bilaab waxaan kaa codsan lahaa muuqaalka hagar la-aan inaad like-ta saarto, channelka subscribe sharaf. Waxaan rabnaa intaan Rabadaan bilan inaan 100,000 subscribe ka kusii dhadhawaano, si aan iidda insha Allah u gaadhno 100,000-ba. Aad waxa qof kasta oo muuqaal ka daawado haddii uu subscribe saaro ama videogana la garayo, waan hubaa inay riyadaydu ii rumoobayso. Haddaba aan isla daawano videogan.
Dumarkaa weli iigu yeera Baabaxaliye, wax saas iima gaarin, dhaawac gaadmaaba maanta laygu soo qaaday. Raggana waxaan u sheegaa haysdiin.
In yar horta halkan waxbaa ka yaala saa arkaysaan, laakiin aniga shaqsi ahaan maadaama fiidiyoyadiisa hore badsanaan jirin, aana badsan jirin oo aanan daawan jirin, waxaa laga yaabaa inay hore u yaalay. Laakiin sababta aynu ku ogaanaa waxa weeye waa inayn codka codka imika codkan uu ku hadlayo iyo dibnihiisa isku eegnaa, si aynu u ogaano muuqaalkan inuu rasmigii yahay iyo inuu yahay cod iyo sawir ama video kale oo laysla soo doontay. Balaan intaa idinku yar celiyo.
Dumarkaa weli iigu yeera Baabaxaliye, wax saas iima gaarin, dhaawac gaadmaaba maanta laygu soo qaaday. Raggana waxaan u sheegaa haysdiin macalinkii baa la gaaday, sidaasna qarashaa lagaaga qaadan. Weli waa noolahay, nabad qabaa, dil daanyeelka hashtag. Bal ka waran dumarkii aan dhehaynay ragga xoolihiina u diida, si cad weliba kuma siinaya dhaha, ayaa maanta weerar yar igu soo qaaday. Balka
Horta waxaan hubnaa ama waxaan dahsaarayn inuu codku codkiisi yahay, laakiin ilaa hadda afdhaqdhaqaajin ayaa ii muuqata, in afka iyo codku yaro kala horeeyaan ayaa ii muuqata. Sidoo kale mikrofoonada qaar way kalifaan arrimaha noocan ah. Bal haddana waan ku yar celinaa in uu arrinkan xaqiiq yahay.
Dumarkaa weli iigu yeera Baabaxaliye, wax saas iima gaarin, dhaawac gaadmaaba maanta laygu soo qaaday. Raggana waxaan u sheegaa haysdiin macalinkii baa la gaaday, sidaasna qarashaa lagaaga qaadan. Weli waa noolahay, nabad qabaa, dil daanyeelka hashtag. Bal ka waran dumarkii aan dhehaynay ragga xoolihiina u diida, si cad weliba kuma siinaya dhaha, ayaa maanta weerar yar igu soo qaaday. Bal ka waran haddaan feer iyo laad iyo jilib ugu dari lahaana, soo maynan qarxi lahayn? #DilDaanyeelka ilaa midka ugu dambeeyo ay.
Muuqaalkan waxaa iiga muuqda qalad fara badan. Bal ciddii igu dhaanta arrinkaas commentiga ha igu reebto. La socotay ninkaas weyn arrimihiisa uu soo gudbin jiray ama wacyiga uu halkaa ka wadin jiray ee uu waramada dumarka ku lari jiray, ku wadi jiray waramada dumarka. Dadkaas uunbaa ma garanaysaa iyo dadkii xoreeyey ayuunbaa fahmi kara, si cad codkan u garan karaa. Laakiin aniga ka shaqsi ahaan weli waxa ii muuqda, waxaan dareemayaa maadaama dee xagga editingka hadda isku fiicnaanay, waxaan dareemayaa inay codka iyo afku kala horeeyaan. Laakiin hadalkiisa waxa uu u muuqdaa mid ah waa lay dilay, dhaawac waaweyna layma gaadhsiin, laakiin weli waa noolay, waanana u jihaatami doonaa, diraca aan diraca dumarka ku hayso waan sii qabsan doonaa, weli waan sii labalaabi. Saasaan hadalka ka fahmaya. Laakiin waxaan rabaa inaan markaa weliba ku yar laabto si aan u ogaado bal codkan inuu yahay cod fayga Iyo cod isaga ah. Sababta keliyaata aan ku ogaan karnaana waxa weye waa inaan afkiisa iyo codka isku eegno.
Igu yeera Baabaxaliye, wax saas iima gaarin.
Ugu dambeyn, asxaabta qiimaha badan le, videoga u fiirsanay, usii fiirsanay, weliba si kasta ugu fiirsanay, laakiin waxba ka fahmi waayey. Keliyaata waxaan ka fahmay uun in codka iyo afkaasi kala horeeyaan, laakiin waxay noqon kartaa xaqiiqa. Weliba waa sida ay u badan tahay inuu videogan isagu soo duubay, uu siibahaan TikToktiisa soo geliyey, waa suurtagal. Waxaynad ku ogaan kartaa videogan inuu run yahay iyo inuu been yahay. Aniga TikTok ma isticmaalo, applicationkuna iguma jiro hadda. Haddii aad TikToktiisa garabta ag tagtaan, waad ogaan kartaa videogaas inuu yahay mid run ah iyo sidoo kale inuu yahay mid beena, sababtoo ah hadda qaabka u weyn ama qaabka uu ku maqan yahay dadku waxay u haystaan inuu yahay dilniin. Sida aan hadda ilaa aniga farba i yarta, weli si cad uguma kalsoona inaa la dilay, sababtoo ah wejigiisa oo la jugeynayo weli indhahaygu ma qaban. Asxaabta qiimaha badan le, horta videoga la wareejinaya waa videogaas keliyata. Aniga shaksi ahaan haddii aan ray ahaan ka cabirto ama aan ray ahaan ka hadlo, videogaas iyo afkaa uu dhaqdhaqaajinayaa iyo codkaa dul saaran wax yar inay kala horeeyaan ayaan dareemayaa. Sidoo kale waxaa suurtagal ah cod hore uu lahaa iyo videogan in la dhakada layska saaray, kadibna social mediaha lagu kala kacsanayo. Markaas intaasna waa iga magaranaysaa garasho. Asxaabta qiimaha badan leh, videogaasuna aad dadku isku weydiinayeen, barta commentiyada buuxiyey, ayaa waxaan jeclaystay inaan reaction kasoo bixiyo intii awoodeyda ahayd. Shaksi ahaan reaction kasoo bixiyey, dee sheegayna haddii la qaadanayo qaabka raygayga ah. Bal adiguna qaabka raygaaga ah iigu reeb barta commentiga. Asxaabta qiimaha badan leh, ugu dambeyn waxaan idinkaga tegayaa inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalka like garaysaan, si aad ula socotaan xog kastoo cusub oo social media ka taagan iyo insha Allah waxyaalo kale oo ka duwan oo insha Allah annaga aan la shar iman doono. Asxaabta qiimaha badan leh, ugu dambeyn waxaa idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambo xiise leh, haddii Ilaaha awoodda leh isku keen soo celiyo, anigoo nabada iyo idinkoo nabada. Soo kale waxaan jeclaan lahaa Instagramka halkaa kusoo dhigi doono inaad igu soo darso si.